Waxaa abuurmay dareen cuqdadeed iyo Soomaali nacayb oo loo aaneynayey dhibaatadii dadkan soo martay oo ahayd mid rajiim sameeyey ee aanay ahayn mid Soomaaliya ku midaysan tahay. Waxaan kugula dardaarmayaa inaad soo afjartid dareenkaa, isla markaana xukuumaddaadu xil iska saarto soo dhoweynta bulshada Soomaaliyeed, soo dhoweynta bulshada Soomaaliyeed, soo dhoweynta bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba, meel kastoo ay joogaanba, oo aan kala saarno arrimaha siyaasadeed ee lagu kala aragti duwan yahay iyo wada dhalashada naga dhexeeya dadka Soomaaliyeed.
Isaaq.
Aniga waxaan ku baaqayaa dagaal in lala galo nimanka Isaaqe foosha xun oo eyda.
Beesha Isaaq iyo maamulkooda waxaan u sheegayaa.
Waa qabiil Isaaq la yidhaah.
Sanka iyo labada indhoodba waa laydinka xidhaya.
Nimanka Isaaqe foosha xun oo eyda.
Ama Iidoor.
Aniga waxaan ku baaqayaa dagaal in lala galo
Isaaq.
Soomaalida ninka qaybinaya in la dila waajib wey. Ninka dal ku qaybiya waa in la dila, waa waajib. Annaga dantaannada diineed waxay ku jirtaa inay Soomaaliya mid ahaato. Ninka qaybinayana wadaadna Allah ka dhiga madaxa lagu dhufto.
Marka u dambeysana dee waxay kusoo koomayaan dhowr magaalo ayay kusoo koomi doonaan.
Dadka iyo dhulka Soomaaliyeed Somaliland ha midowda. Dadka iyo dhulka Soomaaliyeed Somaliland ha midowda. Dadka iyo dhulka Soomaaliyeed Somaliland ha midowda.